بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan munaasabadatan ee weyneynta inta ka soo qayb gashay ee lagu weyneynayo nabigeena suubanaa ee Maxamed sala allahu calayh wasalam, uma gaari inaan mid mid taytalada aad tihiin idinku dhawaaqo, maadaama munaasabadaani soo qaban qaabisay ee ay diyaarisay golaha culummada sare, golaha sare ee culamaa udiinka Soomaaliyeed, iyadoo kaashanaysa wasaaradda diinta iyo diinta awqaafta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa ka soo qaybgalayaasha, nin kasta, maqaam kasta, meel kasta uu joogo kuna fadhiyo halkan ugana soo qayb galay munaasabadda tana weydeynta lagu weyneynayo nabigeena suubanaa salawaatullahi caleyh. Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaam, keliya waxay ahayd aniga inaan maanta golaha culammada sare ee arrintan munaasabadda soo qaban qaabisay ayagoo kaashanaya wasaaradda diinta awqaafta inaan u hambalyeeyo, maxaa yeelay waa munaasabad qaali ah. Bishaan oo dhan sida uu sheegay ee aanu ku jirnay, jeclaan lahaynna inay sii socoto, hase yeeshee waxaan leeyahay looma soo kala harin meeshaan rag iyo dumarba. Keliya waxaan rabaa wax weliba waxbaa looga daydaa. Nabigeena suubanaa salawaatullahi caleyh waa laga dhawaajiyey, khayru khalqilaahi buu ahaa, khaatumul ambiyaa'i buu ahaa, shafiicullaahi buu ahaa. Waxaan rabnaa wanaaggiisii ma yeeli karno mana kari karno, laakiin inaanu ku daysano wax alla wixii wanaag uu sameeyey, inaanu weyneyno mar weliba sidaan oo kale xilligiisa marka la gaaro xusno, xasuusano. Maxaa jira siduu ka dhawaajiyey marka aan leeyahay wanaaggiisoo kale Allah naga yeelo. Doctor Sheekh Maxamed hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ee uu dhahayay markuu ka hadlayay munaasabadda tan ee maanta, warramu bilxidaaraji, walow Sheekh Busuri uu yidhi shaacirkii weynaa, haddana uu soo qaatay Sheekh Maxamed uu lahaa dadka dhibayay waxa ay gaareen heer warmuu bilxijaarati xataa aqulaat, inay dhagaxii ay ku tuuraayeen ilaa ay korkiisa dhiigga inta ka baxo bidama ay kabihiisa dhiigga ay buuxiyaan. Hase yeeshee markii la yidhi yaa rasuulallaahi kuwii sidaan kuu galay waxaa loo baahan yahay in ciqaabtooda la marsiiyo, muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi maya, maya. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay ka keeno dudkooda kuwa maanta waxagaa oo ayaga aanan ahayn oo kale oo wanaagsan oo dunida inay ka soo baxaan. Sidaa darteed waxaa nagala rabo waxay tahay in dulqaadkaas oo kale iyo sabarkaasi oo kale aanu yeelano. Wax baa nagala sheegaa, wax baa lagu dhahaa, dhibaa la samaynayaa. Dhib kasta oo lagugu sameeyo iyo wax kasta ee laga sheego waxaa loo baahan yahay in lagu dulqaato. Kaga daysano sabarka iyo dulqaadka, xusni wanaagga, khayru khalqilaahi, wax alle wixii wanaag ahay oo dhan in aanu annankana kaga dayano. Waxay ku kala cad yihiin aayaddan qur-aanka, qaala subxaanahu wa tacaala uu yidhi wactasmuu bixabli illaahi jamiica. Mar haddii la yidhi qabsada xarigga Allah kulligiin lagu muslimin, muxuu raaciyey rabbiga rasuulbana salawaatullahi caleyh? Walaa tafaraquu. Maxaa loo raaci? Waxaad ogaanaysaa, meeshaad ka ogaanaysaa waxaanan midnaba ku imaanin inaysan ku imaanaynin kala tagtag. Waa taaki walaa tafaraquu, ha ku kala tegin oo ha ku kala raaricin. Waxaan leenahay marka waxaanu nahay ummadallaahi Nabi Maxamed, waxaan rabnaa inaynu jidkiisii aan raacano ee aan raacno. Sheekhayna Sheekh Baqdaadi hadda wasiir dawlii madaxtooyada waatuu lahaa, mar alla markii wax la weydiiyey.
Wax alle wuxuu ku celcelinayey yaa rabbi ummaddii, yaa rabbi ummaddii. Inta kale nin weliba naftiisa u doodayey, wuxuu soo helay iyo wixii ka dhacay iyo wixii gaf ma hortegi karo, ma hortegi karuu dhaha. Isaga mar alle markii la weedeliyey, maxaa jira siduu dhacay, xildhibanaha irfac ra'saka marka la yidhi madaxa kor qaad, wuxuu dhahay yaa rabbi ummaddii, ummaddaydii. Ninkaas marka in la yidhaahdo maanta lagu doodo munaasabadda weynayntiisa waa jirtaa iyo ma jirto, de taasi waxa waaye wax la qalbi karo iyo wax la qaadan karo iyo wax lagu hadli karo mid ma. Wax kasta aan ku doodno, wax kasta aan isku khilaafno, laakiin wax waxooda loo jeedo waadix ah inaanu maanta isku hahaysano waa waxyaabo oo laga fiican yahay waaye. Mana aha in lagu doodo. Waxaa ka wanaagsan wax weliba ee wanaag ah, haddiiba wanaagga uu yahay in wanaaggaasi la wada raaco. Meel kastaba in laga raadiyo ee laga dayo waxa la yidhaahdo khilaaf ma aha, mana habboona, maadaama annaka ummad muslim aan nahay, khaasatan Soomaali aan nahay, 100% aanu muslim nahay. Waxaan rabnaa hal meel inaanu halkaasi kaga wada jeesana. Waxaan rabaa ereygii kaleente ee wasiirkii hore ee diinta awqaafta Cumar Cali asagana uu ka dhawaajiyey, isagana waa sabood garaynayaa, taasoo ahayd intaani meesha fadhida ma aha ummadda Nabi Maxamed, ummadda Alsunna Waljamaaca intaan keliya ma aha, Soomaaliya oo dhan bay wada yihiin. Waxaan rabaa sidoo hadalkiisa ku jiray, iyadoo garab aan loo haysanin, idankoo garab aadan u haysanin ayaa dadkan maanta dadka dhibaya ee maxaa ku nooshahay dadka u dilaya ee meel alla meel ay saaran yihiin iyo diin ay haystaan aanan la garanaynin dadka u dilaya ayaad la dagaalanteen oo aad meel saarteen. Idinkoo maanta garab haysta ee dowladdii garabka haysta ee haysta hubkii iyo dhaqankii iyo dadnimadii iyo dhallinyaradii iyo wiilashii iyo haweenkii oo har iyo maalina idinka haraynin garabsanaya. Arrintaasna waxaan leeyahay si culayskana saaran aan isaga dulqaadno in hal meel looga soo wada jeesto, dadkaasina lagula dagaalamo, dowladdana la garabsado. Ayadaa maanta duulaankii ku jirto, ayadoonan ku jirin baad la dagaalanteen oo aad meel saarteen oo aad ka guulgaarteen. Maxaad malayn kartaan hadda? Marka waxaan leeyahay arrintaasi aan iska garabsano. Qof kasta meel kasta oo la joogo ee maantan Al-Sunna Waljamaaca ee ay joogto ha loo diyaargaroobo, hana lagu talagalo arrintaasi in la fuliyo ee aan la dhayalsanin ee culaaskana saaran aan iska dulqaadno. Marka anigu hadalka waa idinku dheeraada, waqtiguna waa yaryahay, waa ad arkaysaan, waa lay dultaagan yahay. Ujeedkaygu waxay ahayd keliya dadkii soo abaabulay oo culimmadeena ah iyo wasaaraddii oo iskaashanaya oo arrintani barnaamijka maanta sameeyey, waxaan leenahay khayr Allah ha siiyo. Sidaan iyo mar kastabana aan idinka helno. Weligeed waa la weynay jiray, mar kastana hala weyneeyo, waana weynaynaynaa hadduu Allah wadda la ogolaado. Garabkiinana nahay, garabkiinana taaganahay, waana idin soo dhaweyna, waana idin taageersanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.